Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Caways wanaagsan ayaan mar labaad idin leenahay dhegaystayaasha hawada noogu heelana. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee socdaalka Radio Xoriyo iyo weriye Axmed Cabdulaahi.
Waxaana idil ahaantiinba dhegaystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii socdaalka Raadiyo Xoriyo oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono fanka iyo suugaanta. Dhegaystow, shaki kuma jiro in shacabka Soomaalida Ogaadenya lagu tilmaamay inay hoy u yihiin halabuurka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aada la socotaan in halganka shacabka Soomaalida Ogaadenya ay qeyb libax ka qaataan halabuurka Soomaalida Ogaadenya. Haddaba waxaa marti noogu ah barnaamijkeena fanka iyo sugaanta Nimco Sheekh Maxamed. Nimca waa gabadh aada u dayar, dhalatayna sanadku markuu ahaa 1994-tii, ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay ka aragti dheer tahay dhanka wadaniyada kumanaan shacaba oo u nasab sheegta qadiyada Soomaalida Ogaadenya ee ku nool dibadda iyo gudahaba. Nimco waxay leedahay gabayo ay ku cabirayso wadaniyada.
Kaan socodkii daba ciiri jiray weligii bananka, baashaalka naga litay iyo wecelkii soombiray, bukulkiiyo shisheeyihii ka hadhayay bulshadu raftay, intiiba biloowow casriya oy bandhigayaane.
Sidoo kalena waxay ku luuqaysaa cod hallaasi ah heesaha wadaniyada.
Gidigiin dadkaygow gurmada, gabdhaya rag hawsha uguntada, gaabtira wayaanaan guracan.
Haye Nimca, kusoo dhowow Raadiyo Xoriye iyo LSTV.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ogaadinaya meel kastoy joogtaa, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolada Ogaadinaya dhammaantood.
Nimca, waxaad ka mid tahay dadku Ilaahay hibada u siiyey gabayada iyo geeraarada iyo heesaha inay ku cabiraan halganka Soomaalida Ogaadeen iyo kolba marxaladahu u marahayo. Bal waxaad nooga warantaa marka hore hordhac gaaban gabayada goortaad bilowday iyo qaabkii aad ku bilowday, bal inaad sharaxaad kooban naga siisaan iyo dhegeystayaashuba.
Kolley gabayada intaan aqli lahaaba maskaxdayda way ku gulaalaayeen, laakiin hadda wax iisoo hirbaxay waxaa jirta oo iisoo hirgalay 2010-kii ilaa hadda ay tahay 2015-kii. Kolba meel aan ka coriyay baan curinayay, laakiin wax hadda caadi usoo caanbaxay oo bulshadu ay wada haysatay ma jirto. Kolley gabaygan magaciisa waxaa la dhahaa Mid Gargaar Haytarin baa la dhahaa, waxaana loogu hanjabiyaa gumaysiga haysta wadamada reer Ogaadeen, wadanka reer Ogaadeen iyo dhammaan gobolada. Gabaygaas oon uga mahadcelinaya, marka hore uga raaligelinaya abwaanadii iga soo horreeyey, maadaamana abwaanad ahayn, haddana abwaanadii iga horreeyey rag iyo dumarba waxaan kuwii dhintay iyo kuwa noolba aan kana raaligelinayaa inaan waxayna garanaynin awal hore ayago ayna garanaynin aan hadda garanayo ama aan iska dhigan wax garanaya. Mar walbana u mahad celinaya, laakiin inta ficilkayga ah baan abuurayaa wixii Ilaahay igu abuuray. Inta geeriyootiyo intii gediyaha noolba ku gafayey abwaanada maraan raaligeliyaba, gabdhihiyo ragguba waa inay samir gundoomaane, gumaysigayna baaday xaajadan kala guweynayne, inagoon wax garan waayinoon gudumu yacnaye, qof waliba wuxuu garan hayuu ficilka geystaaye. Intuu dumar garaadkii yaryahay ee la kala gaabshay, intaan garaasha loo yeelin iyo ficil ma guurana, maantaba garkaygiyo waxaa gubaya laabtayda, waxaa iga geli ilsiiyayoo ciila igu gaxshay, waxa aan la gaydhanahayaanu gocasha reemayo, waxa aan gayaankay xishooduga geli waayey, waxa aanu guubaabiya goriyo ayanba, waa ciil gaboobiyo waxay gocantay laabtaydu.
Waa ciil gaboobiyo waxay gocantay laabtaydu, wargeelisiyo dhacaninaba gawa ma cugteene, geyigiisiyo maqaninaba gogol ma seexdeene, oo guulaystayaalow nin ragu gama ma yeeleene, ruuxii garaaduu kufriga uma gargaareene. Dadka yagan gandoode kufrigu gabagabaynayo, nin ragagadoode dadkanan gililyadu haynin, garan maayo xaajadu siday ula gudboonaane. Nin guntada nin gaabsada ninkii ka gambani hawsha, war ruuxii garaaliyo ninkay maanta gubaysaba, gargaariyo ninkii laga raba inuu wax geystaba, qof waliba bartuu u gaadhi karuu gulka dhaliyaye, gamca wada jir bay libinta ay goosan karayaane, waa inay garashkiyo martaba dumarku gooyaane, oo ay surwaal gaaban iyo garab maqataane, ragna wuu galo oolaysan yahay goriyo ayaane, gacan saara hawshanu hadday gaadhis leedahaye. Hawsha gaanka loo yahay maxaa nooga dhigay garka? Hawsha gaanka loo yahay maxaa nooga dhigay garka? Gacalhooyinow rag iyo dumar noogu xidhay geedka. Talaadan gorfayniyo maxaa wacadkii loo gooyey? Ogaadeen iyo gaabigeed maxaa loo gurmaani waayey? Kolangoonka qoodana miyaa gaaja laga yaabay? Hanfiga iyo gaydhaha miyaa laga galiilyooday? Giiraala laga fiican iyo fulay gariiraaye. Ama gooma weliga waxaa danta geeridaye. Gabadhaciyo waa beri waxaan goobayna maqane. Geyiga aan lahayn iyo xaqii soo galbaani waaye. Gogol dhaafka loo badiyey iyo gaadhkayina saaran. Waxaad garani waydaan ma aha gacalayaalowe. Haddii hawshan loo kala gabaday libintaya gaadhi.
Nimco Sheekh Maxamed, waxaad tirisay oo kale gabayga Ka Hilguro. Gabayga Ka Hilguro bal macna ahaan maxaad ula jeedaa, xaggeedse ku qaaday?
Gabayga Ka Hilguro waxaan qaaday anoo jooga waqooyiga Soomaaliya. Waxaan uga waday niyadeyda in badan walaacday, waxaa baranbagaando iyo waxyaabo ay la yaacayaan dadka Soomaalida ee waqooyiga ku nool ay la yaacayaan, oo in badan ay niyadaada ay damcaan inay ku walaacgeliyaan. Kilalkii baa la qabsaday iyo Ogaadeen baa hormaray iyo maxaan ku dhahday wadankii nayuu baa dhistay iyo waxaase layga dayn waayey. Ana wadankii bidhaantiisu ima muuqanin, waan cidlo ana waan ku noolaa oo bulshadu ay ku yartahay ayna jooginba, oo markaas calaa magaca gobolada ka dhashay aan laga helin. Marka niyadeyda in badan walaacday, niyadeyda walaaci ahaabaa igu soo wajahay inaan gabaygan qaado. Marka naf marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayay oo ahaa higayga iyo laabta way soo hirkacayaan. Marka wadankii mar ay noqotaba waan tegi, laakiin xusuusta in sidii wadankii u difaac u haystay ciidamadiina halkoodii uga sii hayaan baa gabaygan ugu kalifay Ka Hilguro. Marka halka anoo joogan uga hanjabaya cadhada iga hayso wayaanaha Itoobiya.
Ma waxaad ka imaatay gudaha Ogaadenya markaa ka imaatay?
Gudaha Ogaadeenyaan ka imaaday. Ugu yaraan 2 bilood baan markaas soo moogaa. Siduu ahaana waa ii muuqatay iyo horumarkii ka socday iyo jamhadda ciidanka qalabka sidee ONLF sida ay u halgamayeen hawshooda halkoodii uga sii wateen, inayna waxba ku gabaynin, baranbagaandana waxba lagaga qaadin.
Bal waayahay, aniga iyo dhegaystayaashuba Ka Hilguro balna maqashay.
Hiyigayga iyo laabtu way soo hirkacayaane, hayaaniyo waxaa lagu jiraa gendi howl badane, hadafkiyo ujeedada waxaan soo hawadinaba, habu socodku waa gobanimada loo hanwen yahay. Halabuurkaan guyin murtida nala habboonantay, abwaanada haweenkiyo raggaba toosu hana qaaday, shacab noo hanweyn iyo bulshadan kala hadhkin dinday.
Hubka iyo bilawaha kuwa wadaru heensaystay, geydhada hadhag iyo kuwa halamta noo reebay, een hagar dalkoodiyo ka gelin cindayada hooyo. Hamigoodu wuxuu diidaya cadowga haystaye, halgan loo dhan yahay bayoon alif guudka ka hayaane, hadaf waxay ku gooyeen naftiyo maalko loo huraaye. Inkastoo haweenay ahayoonan helaynin taariikhda, ama iga horreeyeen wax badan oonan waaru haynin, hataniyo naftii nool indhuhu way hagayaane, ma halmaamayo waan ogahay tan hamiyeynaaye. Adduunyadan heshiis iyo colaad gelinba waa here, waxna kama habaaban qofku dawgu hagayaye, soqantii habawdan aqoon meelay hooyantaye, hilinku bannaan iyo ma jiro tubaad haleeshaye, Itoobiyay inuu hadalku maro horayba loo waaye. Ciidayda hooyiyo malihid hodankiimeye, aniga habsaamaye goday madan hooyanteene, adiga huleeluga bixi haradan dolode, hurda kuma laday sidoo xornimo la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hawan yahaye. Hurdaad baratay iyo jiiftadkii kugula hasaway, hoobeyna ku qadayoo hella ku tumaye, hamigoodii baa dhacay kumana hoyatin dhamane, hamigoodii baa dhacay kumana hoyantin dhamane, hanad yaa dalka ayhiyu kacay heray nacabkiye, hurda kuma laday sidoo xornimo la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwen yahay. Wax dhambaad haweenkiyo raggaba bacad horayseene, wax dhambaad haleelada dhashaba horar ku masheene, wax dhambaad hujuuntayood shacbiga soo harantidaye, hanfadaadahaydiyo dhurwa noo hamaysadaye, haasaawo been lowgayiga waad ka hanjiriye, hurda kuma laday sidee xornimo la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hawan yahay. Hawayare hunguri weyna wuu jabay hankaagiye, xumantaad horseedka oo ahayd hadiyo gornolba, haadaanada kula dhiciyo bohola hoostoode, ogaadeeyahaad kuma gashiyo badi loo hoodaye, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwen yahaye.
Dhegaystayaal, barnaamijka socdaalku waan toddobaadkan kusoo qaadanay fanka iyo suugaanta oo ay marti noogu ahayd Nimco Sheekh Maxamed. Waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiinna soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdulaahi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.